Bismillaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa dhex inoo marayay xeerarkii aan ka hadlaynay. Muuqaalkan ugu dambeeyey waxaan ka hadalnay xeerkeenii 20aad. Insha Allahu tacaala haddana waxaan bilaabi doonaa xeerkeenii 21aad. U muuqo doqon ama iska dhig qof doqon ah. Ma jirto qof jecel inuu u muuqdo doqon amaba nacas. Qof waliba wuxuu jecel yahay in loo qiro inuu yahay midka ugu caqliga badan dadka oo dhan. Balse xeerkan waxaa ku cad in haddii aad rabto inaad ogaato qof sirtiisa ama xogtiisa, ha iska dhigin qof ka caqli badan qofkaas, ee iska dhig qof aan waxba fahmayn oo dabaal ah. Markuu qofkaas aamino inaad tahay qof aan waxba fahmayn, marnaba kuguma tuhmayo inaad leedahay ujeeddooyin qarsoon. Wuxuuna bilaabayaa inuu si furan uu kugu sheego wax walba sirtiisa iyo qorshihiisa ah. Tani ma ahan doqonnimo ee waa xeelad maskaxeed. Maskaxda dadka caqliga badan waxay u shaqaysaa si ka duwan dadka kale maskaxdooda. Sidaa darteed, dadka kale waxaad ku qancisaa inay ka caqli badan yihiin oo ay kaa fikir sareeyaan si aad hadafkaaga u gaarto. Tusaale, nin ganacsado ah ayaa suuq cusub soo galay isagoo aan cidna ka aqoon suuqaas. Halkii uu si toos ah u muujin lahaa inuu yahay nin qorshe weyn wata ama nin ganacsade ah, wuxuu doortay inuu iska dhigo qof doqon ah, ganacsigan waxba ka fahansanayn, suuqana u yimid inuu wakhti isaga lumiyo. Ganacsatada kale ayaa ninkii u arkay inuu yahay ninaan halis ku ahayn. Ninkii ganacsatada ahaa ee iska dhigaya doqonka wuxuu bilaabay inuu marba u tago ganacsatada mid ka mid ah, asagoo si kaftana weydiin jiray su'aalo, wuxuuna iska dhigi jiray in su'aalahaas agtiisa aanay micno ka lahayn. Su'aalaha u weydiin jiray waxaa ka mid ahaa: badeecada halkeed ka keentaa? Waa maxay sababta qiimaha badeecadada ay ku jaban tahay badeecooyinka kale? Suuqa dhibaatooyin noocee ayaad kala kulantaa? Suuqa badeecooyinka aadka loogu baahan yahay waa maxay? Ganacsiga hadaf noocee ayaad ka leedahay? Iyo su'aalooyin la mid ah. Ganacsatada kale mid walba iyaga ka mid ah wuxuu si fudud u bixin jiray xogtiisa, isagoo u sheegi jiray badeecada meeshuu ka keeno iyo sida uu ku keeno, sida uu qiimaha badeecada u dejiyo, waxa uu ka baqayo, badeecadaha ugu wanaagsan ee suuqa baahida badan loogu qabo, iyo halka uu ka rabo inuu mustaqbalka ka gaaro ganacsigiisa. Ganacsadihii uu muuqan jiray doqonka wuxuu si deggan u dhegaysanayay kelimad walba afkooda ka soo baxda, isagoo mararka qaar iska dhigi jiray inuu si qaldan wax u fahmay, taasoo keeni jirtay in ganacsatada kale ay si fiican ugu caddeeyeen xogtooda. Muddo kadib wuxuu bilaabay inuu si tartiib tartiib ah u samaysto ganacsi isaga u gaar ah, isagoo ka faa'iidaystay xogtii uu ka helay ganacsatada kale. Wuxuuna xushay meesha ugu habboon ee xaruntiisa ganacsiga uu ka furan lahaa. Wuxuu la imaaday badeecaddii suuqa aadka loogu baahnaa, wuxuuna saartay qiimo macquul ah oo uu wax badan ka faa'idi karo, wuxuuna kasbaday macaamiil aad u badan. Markii ganacsatadii kale ay arkeen guushiisa, waxay la yaabeen sida nin dabbaal u ekaa uu kaga hormaray ganacsiga. Balse waxaysan ogeen ayaa ah in isdabaalintu aysan ahayn cayb mar haddii ay ku jirto dantaada. Xeerka 22aad: isdhiib intaan lagu dhibaatayn, kana faa'iidayso awoodda ama fursadda lagu siiyo markaad isdhiibto. Markaad ka daciifsan tahay cadowgaaga, hala dagaalamin oo isdhiib si aad u ilaaliso sharaftaada iyo karaamadaada. Isdhiibiddu waxay ku siinaysaa wakhti aad dib isugu soo abaabusho, wakhti aad ku xoogaysato. Marka adigoo tabar daran aad la dagaasho cadowgaaga, waxaa hubaal ah in lagu dhibaatayn doono. Sidaa darteed, inta cadowgaaga uusan si buuxda kuu garaacin ka hor, isdhiib. Isdhiibiddaadu ha noqoto mid xeeladaysan, mid aad rabto inaad gadaal ka soo xoogaysato si aad cadowgaaga aad ugu soo laba kaclayso, kadibna aad ugu aargoosato. Muhiimadda laga leeyahay xeeladda isdhiibiddu waxay tahay inaad gudaha ka ahaato mid aad ugu adag, laakiin bannaanka aad iska dhigto mid aad u jilicsan. Markaad xeeladdan si saxa u adeegsato, cadowgaaga wuu kugu wereeri doonaa, sababtoo ah marka uu duulaanka kugu soo qaadayay wuxuu filayay inaad iska cabin doonto, inaad iska difaaci doonto. Laakiin marka uu arko inaad isdhiibtay, waxay ku noqon doontaa arrin shoog ah, arrin aan loo qaadan karin. Adigana hadafkaad galeeda isdhiibidda waxay tahay inaad dib u soo xoogaysato si aad si sahlan ugu adkaato. Xeerka 23aad: xoojiso awooddaada. Ha kala firdhin awoodahaaga iyo tamartaada ee isugu soo ururi hal meel si uu qorshahaaga kuugu shaqeeyo. Markaad rabto inaad gaarto guul, waxaa lama huraan ah inaad hal meel aad xoogga saarto oo aad awoodahaaga oo dhan isugu geyso, halkii aad awoodahaaga iyo tamartaada ku kala firdhin lahayd shaqooyin kala duwan, kadibna aad ku guuldaraysan lahayd. Isku dhiib hal shaqo kuna xoognow shaqadaas si aad ugu guulaysato. Tusaale, nin dhalinyaro ah ayaa ku fikray inuu bilaabo ganacsi yar oo ah iibinta qalabka elektroniga. Marka uu suuqa fiiriyey, wuxuu arkay inay ku jiraan tartamayaal badan oo dhanka elektroniga noocyadiisa kala duwan ka shaqaysta. Inta badan waxay ahaayeen kuwa lacag badan haysta, goobahooda ganacsi caan ah, macaamiil badan ku xiran. Ninkii dhallinyarada ahaa wuxuu arkay in ganacsatadaas uu la tartami karin. Wuxuu go'aansaday in awooddiisa oo dhan hal meel isugu geeyo. Wuxuuna furtay meel yar oo lagu dayactiro telefoonnada. Kadibna wuxuu khabiir ku noqday sida loo dayactiro telefoonnada. Macaamiisha suuqa joogtay waxay ku qanceen farsamada ganacsadihii yaraa. Markaas wixii ka dambeeyey, cid weliba rabta in si tayo leh loogu hagaajiyo telefoon waxay u tegi jireen ninkaas ama ganacsadahaas yar. Maalinbaa maalinta ka dambeysa waxaasii kordhaysay sumcadda uu ku lahaa macaamiisha dhexdooda. Wuxuuna ka fogaaday inuu ku mashquulo waxyaabo kale si aysan awooddiisa u kala tegin. Wuxuuna xooga saaray samaynta telefoonnada ama dayactirka telefoonnada. Xeerka 24aad: baro sida loogu ciyaaro doorka qarsoon. Waxaa jira dad aan si toosa isu muujin, haddana si hoosa u shaqeeya. Dadka noocan oo kale ah waa dadka ugu khatarta badan caalamka. Dadkan inta badan waxay isku dayaan inay kasbadaan kalsoonida dadka kale si ay beri dhabarka ugu toogtaan. Dadka noocan oo kale ah waxay si fiican u yaqaanaan sida loo muujiyo daacadnimo iyo adeecid been ah si ay dadka kale u aaminaan, iyagoo danooda gaarka ahna hoos ka wataa. Sida loo sameeyo khiyaano iyo dhoolacaddeyn been ah si ay dadka kale u kasbadaan. Sida si dhuumasho ah loo yeesho awood dadka kale lagu maamulo iyagoo si toos aan loo dareemayn. Sidoo kale waxay adeegsadaan hadallo macaan, is-hoosaysiin xayladaysan, laakiin gudaha way ka xisaabtamaan, waxayna leeyihiin hadaf u gaar ah. Dadka noocan ah waa dadka ugu khatarta badan caalamka. Xeerka 25aad: naftaada dib u hagaaji. Ee naftaada ku sameey dib u hagaajin ballaaran, hana aqbalin doorka ay bulshada si qasaba kuugu siiyaan. Bulshada waxay isku dayi doonaan inay ku cabbiraan, kuu sheegaan waxaad tahay oo ay kuu xadidaan kartidaada. Laakiin adiga waa inaad naftaada dib u dhis xooggan aad ku samaysaa, aadna yeelataa aqoonsi cusub oo ay dadka kale indhahooda qaban karaan. Adiga noqo midka gacanta ku haya doorkaad rabto inaad qaadato. Ha u oggolaan dadka kale inay ku siiyaan waxa ay iga rabaan ama doorka ay iga rabaan. Tusaale, haddii ay dadka kale kuu yaqaanaan inaad tahay qof aamusan oo xoogaa liita, muhiim ma ahan inaad sidaas sii ahaato. Waxaad go'aansan kartaa inaad noqoto qof kalsooni leh, karti leh, hadafkiisana uu cad yahay. Xeerka 26aad: ku dadaal inaad khaladaadkaaga aad qariso. Iska ilaali khaladaadkaaga inaad ku soo hormuujiso dadka hortooda, sababtoo ah dadka agtooda waxaad ka noqonaysaa qof xun oo aan akhlaaq lahayn. Waxaa mar waliba wanaagsan in dadka hortooda ku soo muujiso wanaaggaaga iyo ficilo wanaagsan, si ay dadka kale kuu arkaan inaad tahay qof wanaagsan, qof leh akhlaaq aad u fiican. Dadka waxay kugu xugmaan waxay adiga ka arkaan. Tusaale, haddii aad tahay qof dhibaato badan, dagaal badan, oo mar walba dadka aflagaadeeya kana shaqeeya ficilo xunxun, dadka kale waxay ku arkayaan inaad tahay qof ama shakhsi aad u xun. Laakiin haddii aad tahay qof dadka xushmeeya, ixtiraama, kuna hadla hadallo wanaagsan, haddii qof uu la dagaalo iskaga taga, xumaanta ka dhowrsada, wanaagga sameeya, dadka kale waxay ku arki doonaan inaad tahay shakhsi wanaagsan oo mudan in la ixtiraamo. Xeerka 27aad: samayso koox adiga ku gaar ah. Dadka waxay aad u jecel yihiin hogaamiye si xamaasad leh ula hadlaa, hogaamiye si xamaasad leh u dhiirageliya, iyo hogaamiye u sameeya ballanqaadyo waaweyn. Marka naftaada ka dhig hogaamiye sax ah si ay dadka kale kugu soo raacaan. U muuji daacadnimo, karti iyo niyad sami. U ballanqaad inaad ka shaqayn doonto danahooda iyo horumarkooda. Ku dadaal in hadalkaaga iyo ficilkaaguba ay iswaafaqaan si kalsoonida lagugu qabo ay usii siyaado. Hogaamiyaha wanaagsan waa midka dadka ku hogaamiya tusaale fiican, dhagaysta ra'yigooda, una dhiirageliya inay noqdaan kuwa isku kalsoon oo hadaf leh. Haddii aad sidaas samayso, waxaad noqon doontaa hogaamiye ay dadku aad u jecel yihiin kuna kalsoon yihiin. Xeerkan sida uu buugga ugu qoran yahay wax yar ayaan ka bedelay, sababtoo ah wuxuu si aad u khilaafsan yahay diinteena Islaamka. Xeerka 28aad: qorshahaaga u fuli si geesinimo leh. Markaad dejisato qorshe wanaagsan, u fuli si geesinimo leh. Iska ilaali shakiga, labalabaynta, cabsida iyo kalsooni la'aanta, sababtoo ah waxay kaa hor istaagayaan inaad qorshahaaga si guul leh aad u hirgeliso. Haddii aad ku fashilanto qorshe adigoo geesinimo muujinaya, fashilkaasi wuxuu kuu noqonayaa cashar qiimo badan oo kaa caawinaya inaad si fiican u barato waxaad khaladay si aad beri ugu guulaysato. Waxaa muhiim ah inaad wax ka barato khaladaadkaaga, dib u eegto qorshahaaga, una diyaar garowdo fursadda xigta adigoo leh waayo-aragnimo dheeraad ah iyo niyad wanaagsan.
Guusha kuma timaado si sahlan. Guusha waxay u baahan tahay geesinimo iyo dadaal joogto ah. Markaad aaminto kartidaada oo aad ku socoto kalsooni, waxaad noqon doontaa qof gaara hadafka uu hiigsanayo, insha Allahu tacaala. Muuqaalkeena maanta halkan ayaan ku ekan doonaa. Intiyo muuqaal kale, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.